Si fiican.
Halkan isbaandhesada waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho in la gado 2000.
Si fiican. Adiga meeqa lagaa soo siiyey?
Hadda?
Haa.
Hadda lacag iguma fadhiyo.
Waxa lacag Ya waxa lacag.
Alxamdulilah.
له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله تعالى. Walaalayaal, clipkan yar waxaan ugu talagalnay inaan ku farxad gelino in sha Allahu tacaala mu'miniinta, dadka wa wanaagsan oo ahlul khayrka ah. Waxaan ku koobannahay toddoba mucalim amba ilaa iyo sideed iska dheh. Mucalimiinta waxaa ka mid ah Mucalim Cuthmaan, Mucalim Moxamed Cuthmaan, Mucalim Bashiir, Mucalim Mukhtaar, Mucalim Cabdulqaadir Sheekh, Mucalim Cabdulqaadir Sheekh Mukhtaar, Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim. Safarka faa'iidooyinkiisa iyo taariikhdiisa waxaa noo soo koobi doona walaalkeena Mucalim Maxamed Cuthmaan Warsame iyo walaalkeena Mucalim Cabdulqaadir Sheekh Mukhtaar Sheekh Axmed, in sha Allahu tacaala. Mucalim Maxamed, idinkoo magaalada Muqdisho aad doog iyo qurux iyo wax aa cuntiin iyo wax aa cabtiin iyo farxadba aad ka heli karteen, maxaa sababaya oo sababay inaad beeraha aad soo aadaan oo macnaha duurkan aad imaataan? Maxaa idinku kalifay adiga iyo asxaabtaada iyo mucalimiintaada? In sha Allahu tacaala su-aashana noo soo koob, in sha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Safarkiina waa safar dalxiis. Maalmaha Ciidda lagu jiraa, waa maalinta labaad oo ciidda.
Waa gartay.
Khamiistaana ciiddii maalinta koowaad ahayd, maantana waa ciidaynaa. Safarkiina waa safar dalxiis. Waxaan rabnaa dooggaan inaan ku raaxaysano, maadaama aanan helaynin magaalada Muqdisho haddaan joogno. Marka dooggaana xoogaa aan iskaga nuurnuursanaynaa, kadibna waan kasii tagaynaabo.
Waxaa qaab maqaala iga soo gaartay magaalada Muqdisho in lagu sameeyey xarumo waaweyn sida Daarusalaam, beerta Nabadda iyo beerta Banaadir. Maadaama magaalada Muqdisho aad ka imaadeen, dad mucalimiin aad tihiin, soo ma habbooneen in meesha marka macnaha beertan Daarusalaam aad tagtiin?
Way habboon tahay Daarusalaam inaan tagno, laakiin Daarusalaam waxaa qalab yaala meeshaas iyo meeshaan isku mid maaha.
Si fiican.
Sababtu waxay tahay meeshaas haddaad gasho waa qarash, meeshaana Qarash la'aana iska joogta.
fiican.
Hadda ujeedaa geedkan, haddaad rabto qarash la'aana iska cuna, meeshaan qarash la'aana iska joogtaa. Marka saa daraaddeedii way kala tahay haddii qarash dhiib iyo haddii qarash meelaha qarash ay meel bilaash ay meel oo lacaga isku mid maaha.
Ma muuqataa marka?
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله. Haddaan ku horeeyo, magacaygu waa Macalin Cabduqaadir Macalin Mukhtaar Sheekh Axmed.
Si fiican.
Dhashay degmada Qoryooley, gaar ahaan tuulada Farxaan. Waxaan dhashay 1990.
Macalin, insha Allahu tacaala, macalinka kaa horeeyey sow ii sheegay waxaad soo aadeen damaashaad Ciidulfitra. Maadaama jaanis iyo fursad ah haysataan, bal iga waran jaaniskaaga ka faa'iidaysiga aad ka faa'iidaysatay. Maanta waxaad joogtaa beeraha Jowhar, Jowhar beeraheeda ayaad joogtaa. Dareemahaada farxadeed ka waran markaasaad u farxsan tahay?
Aad iyo aad ayaan u farxay.
Si fiican.
Maanta magaalada aan joogay oo magaalada Muqdisho ah, si aan ugu farxay ka daran ayaa ugu farxaa magaalada Jowhar.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Maxaa yeelay magaalada Jowhar doogag fara badan ay leedahay. Alxamdulilah, hadda waxaan gacanta ku hayaa waa isbaandhees.
Si fiican.
Halkan isbaandhees hadda waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho in la gado 2000.
Si fiican. Adiga meeqa lagaa soo siiyey?
Hadda?
Haa.
Hadda lacag iguma fadhiyo.
Waxa lacag Ya waxa lacag.
Alxamdulilah. Wax lacag iguma fadhiyo.
Waa iska cunaysaa.
Rugaya.
Ya.
Waa isku rugaya, wax lacag iguma fadhiyo.
Si fiican. Waxay ka mid tahay fawaa'idaadka aad beeraha u soo aadeen.
Naam, ay ka mid tahay.
Waayahay.
فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكثير الجريح، وينشط ذاك السقيم.
Intaan safarkan ku jirnay, anigii iyo asxaabtayda waxaan hooyo kala kulannay beerteeda iyadoo beeranayso. Waxaan weydiinay, "Hooyo, keligaada maxaa beertan ku dhex joojiyey oo maxaad magaalada u soo aadi weysay?"
Oo dadka buush bay dhisanayaan, qaar qabqabliyaalay noqdeen, qaar afarjeebliyaalay noqdeen, qaar way qaraabanayaan. Maxaa halkan kuga hayo? Markaasay waxay tidhi, waxaan beeraaley haddaan nahay, dadka dhulka tacbanaya haddaan nahay, iimaankayna wuu sugan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan tala saaranay. Aniga waxaa lanooga baahan yahay go'aan inaan gaarno keli, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan tala saaranno. Anigana waxaan noqonay kuwa Ilaahay tala saartay jalla jalaala. Maxaa naga maqan? Waxaanu haysanaa beertaan weyn, dhulkaanan haysanaa, qudaartaanan haysanaa, cambigaanaan haysanaa oo gadaashaynu ku yaala aad ujeedaan. Wax badan oo khayr ah oo magaalada aanan yeelin ayaan haysanaa. Waxaanu ku kalsoonnahay tacabkayna, Ilaah ayaana tala saaray.
الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء.